Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa ka hadlay geerida xanuunka badnayd ee ku timid mudiirkii Madrasada Salaam ee magaalada Tangaarisa, kana mid ahaa culimada waaweyn ee magaalada, Sheekh Maxamed Daa'uud, oo ku geeriyooday waddanka Indiya. Wasiir Ducaale oo war-saxaafadeed kooban ka soo saaray geerida Sheekh Maxamed Daa'uud ayaa ugu horeyn naftiisa kaga tacsiyadeeyey geerida ku timid Sheekh Maxamed Daa'uud, wuxuuna dhanka kale tacsi taalamida u diray qoyska, culimada, ehelka, asxaabta, saaxiibada iyo dhammaan bulshada ismaamulkan Gaarisa. Mar uu ka hadlay Wasiir Ducaale shakhsiyadda iyo aqoonta uu lahaa Sheekh Maxamed Daa'uud, ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi dulqaad iyo deganaan Ilaahay ku manaystay, inta ugu badanna wakhtigiisa ku bixiyey faafinta dacwadda Islaamka iyo waxbarashada culuumta kala duwan ee diiniga ah, iyadoo ardadii uu wax soo baray ay hadda ka mid yihiin culimada faafiya diinta Islaamka ee ku dhaqan ismaamulkana iyo guud ahaan daafaha caalamka. Wasiir Barre ayaa dhanka kale sheegay inuu la xanuunsanayo maqalka geerida Sheekh Maxamed Daa'uud, inkastoo dhimashada ay xaq tahay, haddana waxa uu sheegay inuu la qaybsanayo qoyska iyo culimmada Gaarisa xanuunka adag oo ay wakhtigan wajahayaan. Inkastoo Sheekh Maxamed Daa'uud uu wakhtigiisa dhammaaday sida qadarta ahaydna, ayaa haddana Wasiir Ducaale waxa uu sheegay in sidoo kale tiir muhiim u ahaa dacwadda uu ka baxay shacabka ismaamulkan Gaarisa. Si kastaba ahaatee, Allah subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ha waasiciye. Geerida ku timid Sheekh Maxamed Daa'uud keliya ma aysan taaban wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waxaa laga dareemay baraha bulshada, waxaana si xoogan kaga naxay maqalka arrintan dhammaan shacabka ismaamulkan Gaarisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meydka sheekha ayaana dhowaan la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo qaado waddanka Indiya, iyadoo lagu aasi doono magaalada tan Gaarisa. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.